Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Qodobada ugu waaweyn ee inta badan warkeena diiradda aynu ku saari doonno waxa ay noqon doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashada, isxulufaysi ka socda magaalooyin badan oo maamul goboleedyada ka tirsan, Siciid Deni oo ku dhawaaqaya saacadaha soo socda guddiga qabanqaabada doorashooyinka aqalka sare ee maamulka Puntland, Villa Soomaaliya oo culayskii ugu badnaa saaraysa in uusan mar kale dib usoo laaban Senator Muuse Suudi Yalaxow, iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo qaatay go'aan xasaasi ah oo ka dhan ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa aynu ku horeyne, waxaa socda dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo xagga siyaasadda ah, iyadoo marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan isxulufaysyada xagga siyaasadda oo u muuqda inay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa weji cusub yeelanaya. Mas-uuliyiin horay siyaasadda ugu aragtiduuna ayaa iminka u muuqda inay danta ku kalifayso in ay u dhaqaaqaan jiha siyaasadeed oo midaysan si ay uga dhabeeyaan rajadooda xagga siyaasadda, islamarkaana ay noqdaan kuwo isku aragti ah si ay u difaacdaan kursi ay si weyn ugu raad joogaan oo ka tirsan aqalka sare ama aqalka hoose. Jubbaland haddii aynu ka hormarno, 29-kii Julaay waxaa lagu qabtay doorashada xubnaha aqalka sare ee maamulkaas, kuwa oo ka kooban afar xubnood. Wadarta guud ee xubnaha aqalka sare ee Jubbaland waa sideed. Doorashadaas waxaa kasoo baxay xildhibaano ay ka mid yihiin Senator Cabdulaahi Sheekh Fartaag iyo Iftiin Xasan Baasto oo horey uga mid ahaa baarlamaankii 10aad, islamarkaana mucaarad ku ah labadooduba madaxweyne Farmaajo. Jubbaland ayaa qorsheynaysa inay dhowaan soo dhammaystirto doorashada afarta kursi ee aqalka sare ee ku harsan. Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa 2da Agoosto qabatay doorashada xubnaha aqalka sare ee maamulka, waxaana kusoo baxay shan xubnood, taasi oo la micno ah inay tahay inay u harsan tahay doorashada saddex xubnood. Koonfur Galbeed ayaa laga soo doortaa sideed senator. Somaliland, inta aan la guda gelin codaynta senatariska, waxaa khilaaf xoogan uu ka dhexeeya guddiga doorashada maamuli lahaa oo waxa ayba ku guuldaraysteen inay qabtaan doorasho dhexdooda ah oo ay iska dhex doortaan guddoomiye iyo ku-xigeen. Xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda oo waday dadaalo xoogan ayaa sheegay inuu soo gabagabeeyey khilaafka, islamarkaana xerada Afisyooni doorashada guddiga lagu qaban doono maalinimada Sabtida ah, inkastoo Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu iska diiday rabitaankaas, uuna tilmaamay in wax doorasho ah aysan garabka isaga uu hogaamiye ka qaybgeli doonin. Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug si aad ah ayuu ugu mashquulsan yahay dagaalo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo soo cusboonaaday meelo badan oo gobolka Mudug ka mid ahna si saf ballaaran ah uga socda, waxaana uu soo gudbiyey madaxweynaha maamulka Galmudug xubnaha guddiga ka shaqeynaya qabanqaabada doorashada. Qoorqoor ayaa wajahaya culayska ugu badan maadaama kuraasta qaar ay ku loolamayaan siyaasiyiin waaweyn, iyada oo xubnihii horey u fadhiyey ay doonayaan inay dib usoo laabtaan, qaarkoodna Villa Soomaaliya ay wadato. Hirshabeelle, si la mid ah Galmudug, dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo gudbiyey liiska xubnaha qabanqaabada doorashada aqalka sare, walow ay jireen muran iyo isfahamwaa la xiriira xulista guddiga. Hirshabeelle waxaa horyaala imtixaan la mid ah kan Galmudug, waana tan keentay in maamulkaas uusan weli soo saarin liiska musharaxiinta aqalka sare. Puntland ayaa ku jirta toddobaadyadii ugu dambeeyeyna aada u qabanqaabinaysay xuska munaasabadda 1da Agoosto, balse markii dambe madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni fadhi uu la yeeshay odayaasha dhaqanka waxa ay isla meel dhigeen arrimaha doorashada iyo xulista xubnaha aqalka sare ku matalaya dowlad goboleedkaas. Ka hor shaacinta liiska musharaxiinta, hogaamiyaha Puntland waxaa inuu la tashiyo la sameeyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta ay u fududeynaysaa in uu door wanaagsan ka qaato xubnaha soo baxaya iyo weliba kuwa la fahansan yahay in isagu garab ay u noqon karaan. Musharaxiinta madaxtinimada ayaa qudhooda waxay wadaan olole hoose oo ay ku doonayaan inay kusoo saartaan senataro iyaga u gaara. Sida musharaxiinta ay ugu kala duwan yihiin kuraasta aqalka sare waxa ay soo saaraysaa musharaxiin aada u cadcad, islamarkaana jadwalka doorashada laga dhex arki karo, kuwa oo ay u fududahay inay ka dhabeeyaan rajada hogaamiyaha markaasi ku taageeray inay kusoo baxaan xilka ugu sareeya.
Inkastoo Saciid la tuhunsan yahay inuu yahay musharax madaxweyne, haddana waxaa soo baxaysa in Saciid Cabdulaahi Deni uu soo saaran karo senataro iyo xildhibaano isagu si gaar ahaaneed u adeecsan oo ka caawin kara ku guuleysiga doorashada. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya qorshe la yaab leh oo Villa Soomaaliya ay u dejisay senatarada qaar oo ugu horeeyo Senator Muuse Suudi Yalaxow inuusan kuraastiisa ama kursigiisa dib u difaacan. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha maamulkaas, iyo Villa Somalia ayaa ka shaqeynaya qorshe halis ku ah Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ah oday siyaasadeed oo in muddo ahba saameyn ku lahaa siyaasadda dalka. Yaa u shiiyey Senator Muuse Suudi Yalaxow marka la eego xaaladiisa? Xog ay helayso warbaahinta waxa ay muujinaysaa in kulan ka dhacay Villa Soomaaliya oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Cali Guudlaawe iyo Luqmaan Xaaji, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, la isku raacay in Muuse Suudi laga reebin liiska musharaxiinta, balse baarlamaanka lagu cadaadiyo inay doortaan ninka kursiga kula qoran oo ay wadato Villa Soomaaliya. Haddii Muuse laga reebo liiska, waxaa laga cabsaday inuu dagaal ka bilowday Hirshabelle iyo in Muqdisho xaalad kale ay gasho. Waxaa la isku raacay in lagu daro liiska, balse baarlamaanka lagu cadaadiyo inaysan codkooda siin Muuse Suudi. Runtii waana la isku raacay, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan madaxtooyada Hirshabelle. Beesha Mudulood iyo Senator Muuse Suudi. Sida ay ogaadeen inta badan warbaahinta, beesha Mudulood oo muddooyinkii dambe waday kulamo isdaba joog ah oo looga hadlayay masiirka siyaasadeed ee beesha ayaa la isku raacay in Muuse Suudi loo dhaafo kursigiisa, maadaama uu yahay oday beesha ka tirsan aadna ay isku hayaan madaxweyne Farmaajo. Sarkaal kale oo u dhow madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa u sheegay warbaahinta in la isku raacay in Muuse Suudi uu noqdo beeshiisa gurigiisa ay kusoo hirato oo uu noqdo ninka xaliya arrimaha dhexdooda ah. Tan iyo markii Allah u naxariistee uu geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi, beeshu waxay isku raacday in arrimaha masiiriga ah looga dambeeyo Senator Muuse Suudi, ayaa uu yiri sarkaalkan. Waxaa muuqanaysa in Villa Soomaaliya ay ku adkaan karto inay reebto Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ah nin saameyn ku leh gudaha magaalada Muqdisho iyo maamulka Hirshabelle, islamarkaana ay suuragal noqon karto in haddii kursiga looga adkaado xitaa qalalaase ay ka bilaaban karaan meelo ka mid ah Shabeellaha Dhexe iyo Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in uu soo saaro liiska doorashada xubnaha aqalka sare xilli isha lagu hayo shakhsiyaadka uu xulan doono guddigan. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay in tan iyo xalay uu waday kulamo siyaasadeed isdaba joog ah oo uu markaasi doonayay in uu kala shaqeeyo guud ahaanba odayaasha iyo siyaasiyiinta u gudagelista doorashooyin loo dhan yahay. Wararka ayaa tilmaamaya in si gaar ah uu la kulmay Saciid Deni guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo Ismaaciil Maxamed Warsame. Sidoo kale wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in Dani uu xildhibaanada ula kulmay si gobol gobol ah, waxaana si qoto dheer uu kala hadlay kulamada la xiriira kala tashiga liiska musharaxiinta iyo weliba guddiga ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka. Doorashada aqalka sare oo Jubbaland kasoo bilaabatay, Koonfur Galbeedna ay ku xigtay, maamulka Puntland wuxuu u muuqdaa inuu yahay maamulka ugu dambeeya ee doorashooyinka qabanaya, inkastoo Villa Somalia ay isku dayeyso in saameyn ay ku dhex yeelato doorashooyinkaas iyo sida ay u dhacayaan. Dhinaca kalena, isla wararka doorashooyinka la xiriira ayaynu ku guda jirnaayeen, siyaasiyiinta gobolada waqooyi waxay ku gacan seereen in go-aan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha ay iyagu fuliyaan. Siyaasiyiinta Somaliland ee raacsan garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin go-aan doorasho loogu baaqay siyaasiyiinta Somaliland Sabtida inay isugu yimaadaan xerada Afisyooni. War-saxaafadeed ay soo saareen golaha siyaasiyiinta Somaliland waxay ku sheegeen inaanu jirin heshiis laga gaaray khilaafyadii taagnaa, waxayna ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Roble inuu la imaan wax hindise xalaal ah. Golaha siyaasiyiinta Somaliland waxay sheegeen inaysan qayb ka ahaan doonin waxay ugu yeereen go-aan hal dhinac ah oo loogu daneynayo in doorashada maanta guddiga heer federaal uu shaaciyey ay tahay mid loogu daneynayo shakhsiyaad gaar ah, waxaana tani ay sii hurinaysaa Khilaafka ka taagan guud ahaanba doorashooyinka la xiriira siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo Villa Somalia ay isku dayeyso in gacanta ay ku dhigto intooda badan, halka ay gilgilasho ku jiraan Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo kooxda uu hogaaminayo. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa xoojisay duqeymo xagga cirka ah oo ay ku qaaday dalka Lubnaan, iyada oo la sheegayo in ay ka jawaabayso gantaalo halkaasi looga soo riday. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka ay weerareen goobo gantaalada looga soo tuuray dhowrkii maalmood ee tegay iyo goobo cusub oo horay Israa'iil looga soo weeraray. Ciidamada ammaanka ayaa ku eedeeyey dowladda Lubnaan weerarka, waxayna ka digeen isku dayo kale oo lagu waxyeeleynayo shacabka iyo madax bannaanida Israa'iil. Weerarada cusub oo xaaladda kasii daraya ayaa imaanaya xilli ay jirto xiisad siyaasadeed oo kacsan. Dowladda isbahaysiga ee Israa'iil oo ka kooban 8 xisbi ayaa isku dayeysa inay ilaaliso xabad joojin aan caga badan ku taagnayn oo lala galay kooxda Xamaas ee maamusha marinka Gaza, taasi oo soo gabagabaysay dagaal socday 11 maalmood bishii May ee aynu kasoo gudubnay. Dhowr dhacdo oo ka horeeyay gantaalada toddobaadkan laga soo tuuray Lubnaan ayaa diiradda saaraya xuduudda Yuhuudda waqooyiga maamulka Israa'iil, islamarkaana Maraykanka ayaa si deg deg a u cambaareeyey weerarada lagu soo qaaday Israa'iil, isagoo doonaya in garab uu u noqdo. Guud ahaanna waa naga intaa wararkii caalamka. Fadlan haddii aadan ka mid ahayn kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee nagula jira Facebooka iyo YouTube-kaba, haatan nagu soo biir, alaaba kala socon kartaa warar iyo barnaamijyo xiise leh. Mahadsanidin.